Haddii ay arrinkan ka dareen celiyaan, oy shacabku ka hadlaan, oy shacabku dhinac wada istaagaan, oy taageeraan ama ayuugaas, oy maaragtay ay yidhaahdaan waxa weeyaan maaragtay ninkii xildhibaaneed dood ka keena, nicnic ka keena, adeer gacan baanu u qaadaynaa, waddadaanu u taagannahay. Wallaahi uma malaynaya inay hor istaagi doonaan ee inay arrinkaa dhammayn doonaan baa laga yaabaa. Cabsi bulshada laga qaba inay bulshadan waa adiga arkaya walaalo, waxa weeyaan iyagiiba la doonaya in la kala furfuro si aanay awood u yeelan oonay dee indhahoogu meel u wada jeedsanine.
Maya, insha Allah waxba kama dhinna. Iminka waqtigii lasoo afjarayay, madaxweynuhuna waa nin adag, uma baqayo wallahi inaanu Muuse Biixi u baqaynin.
Alalala. Muuse Xaggiisa, Muuse xaggiisa walaalo, Muuse xaggiisa waynu ka gamcaynaa iyo maanta dee dad ragga badan ee ku xeeran waynu ka gamcaynaa. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan in laga tanaasulo danteena ku jirta. Waxyaabo fara badan ina maaragtay seetada loo dheereeyo, u seeto dheere, seetada u dheeree, ma maqli jirte? Ina waxyaabo fara badan oo dalka gudihiisa ka socda oo waxaan ku idhi xildhibaanada baan ku idhi kibraya ee siday doonaanba u hadlaya, eed moodidba inaanay xasaanadi saarnaynba, xasaanad inaanay shacabka u hayn baad moodaaye, ay tartamayaal yihiin, tartamayaal kursi doonaya inay ku fadhiistaan oo bannaankaba ka ahoo waxaan ku idhi siday u hadlayaan de adigaa ka wasuusaysidba rag badan oo la xidi lahaa maanta.
Waa run.
Wallahi waxaan ku leeyahay xaaladaha jirta dartood ayaa wax badan indhaha dowladdu iskaga tiraysaa, soo ma ogid?
Waa runtaasi, waa caddaan.
Waayo waxa weeyaan waxa la isku dayayaa inay dowladdu iyada laftarkeedu awood ay isticmaasho, si maaragtay awoodda ay isticmaalaysaa wax badan ay gilgisho, ma fahantay? Oo dad badan la kiciyo oo shacabka la kiciyo.
Waa run.
Haa, sidanaa la leeyahay, haa, adiga arkay dee maalinta wax yari si noqdaan, amba nin yaroo weriye ah la xidho, amba wax yari afka gacanta la wada gelinaya, waasaa la buunbuuninaya. Markaasaa waxaan ku dhaha Soomaali oo dhan iskugu imanaysaa meel.
Waa run.
Markaa Somaliland waxa weeyaan in adeer uga warwari mayno.
Imika ninkan ma ninkii Qadarba? Maan fahmin qoraalkanaa soo dhigtay, kole sheekadana waan kusoo dhex dhacay.
Waa Qadar, waa Qadar walaalo, waa Qadar. Waxa halkan ku qoran in $100 milyan uu diyaar la yahay weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yihi Muuse Biixiyow, MOU-ga haddaad dib uga noqoto, waxa weeyaan lacagtaas ayaan kaash ahaan kugu siinaynaa, wixii allaale wixii horumareed rabtana waanu kuu samaynaynaa. Dalka aad doonayso maaragtay waxqabad ah annagaa kuu qabanayna, kuu saxeexayna. De Muuse wuu diiday, birtuu ku dhuftay, waxaasoo dhan wuu diiday Muuse, indhuhu ka qarsaday.
Adduunyo.
Soo dhawo walaalo.
Halow, asalaamu calaykum. Malaa iidda waa maalintii ugu dambeysay. Ciid mubaarak. Caawa aynu ugu dambaysa malaa saddexdii cashabe.
Ciid mubaarak walaalo, ciid mubaaraga, soo dhawo.
Ciid mubaarak.
Barnaamijkan maxaa kala socotaan? Lacagtan la diyaariyey waa maqlaayey. Meelo kalena lacagta waa lala soo qaaday. Soomaaliya iyo Jabuuti iyaguna waxbay sheegeen baa loo khadkay wax kaga wada hadleen. Waxyaabaha horta maxaa ka jira, mise waa iska daa sheekadeenii goloka fuulka ahayd ee iska soo
Maya maya, Jabuuti Ismaaciil iyo Cumar Geele way isku noqdeen, way wada hadleen, way wada joogaan sida la sheegayo. Waxaanay ka wada hadleen inay yidhaahdeen in Somaliland gooni istaageeda in annagaa ugu dhawaaqi doona, in shacabkaanu afti ka qaadi doonaa, in heshiiskan ay Itoobiya ay la samaysay waa inay Somaliland ka noqoto, Muuse Biixi waa inuu ka noqdo, in annagaana ugu dhawaaqayna wadahadal baa dee shacabkana afti baanu ka qaadaynaa. Marka in arrintaa waxaa la yidhi maxay ahayday ayaabay ka wada hadleen sida la sheegay. Xitaa Muuse malaababa lala soo hadlayba in arrinkaana dee waxa weeyaan Muuse adeer dee wuu ka gacan taagtay oo shaqo kuma lihi buu yidhi, adeer waxaasi idinkaa laydin yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan ma taqaannaa dee Ismaaciil Cumar Geellaa wadnaha farta ku haya siday u muuqato, nin caydhoobay oo xoolihiisii la dareersaday, xoolihiisii barqacad nin la dareersaday ayaabuu isu arkay oo dhacan oo caydh noqday. Marka waxa weeyaan maanta inuu yidhaahdo kaale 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 Xasan Sheekhow, in ictiraafka waxaad tidhaahdaa annagaa ogolaanayna, Annagaa maartaqaanaa in gooni istaagin inaad bartaa ka baxdaan ood wixiinii aad lahaydeen halkaa ula martaan, annagaa ogolaanayna. In anigana Etoobiya dee halkeedii hawsheedii ha kasii wadatee, waa anigay badbaadi oo cadde, ma fahantay? Anigay badbaadi buu wadaa.
Horta waxani waa horta Waxani waa yeeg, waxani waa filin ay soo dhiseen, waxa waa maqlaayay. Midda labaad, anigu anaan baraaba bulshadanba iyo TikTokanba ka arag baan Twitterka ka arkay. Waxaan ka arkay oo kale wargeysyada caadigaa baan ka dhageystay. Xitaa waxa ku jirta caalamka iyo adduunka meel allaaliya meeshay doonayaan baynu Muuse Biixi iyo wafdida oo wato aynu ku casuumaynaa. Ina aamini maayaan oo koonfur ma aaminayaan, laakiin waddan allaaliya waddankay doonayaan ayaynu ku kala saxeexaynaa, ku kala saxeexanaynaa. Heshiiskaa dib ha looga noqdo.
Heshiiska dib la noqdo.
Xasan Mid kalena way isla soo qaadeenoo waxay idhaahdeen lacagtan uu ninkani sido Gadar miyaa?
Haa.
Ninkani la wareegayo horta Muuse Bixi waa loo soo bandhigay, waa diiday. Waxay idhahdeen xusbiyada mucaaradka aynu siino oo aynu sanad dib u dhigno inta doorashada lagu kala baxayo. Taasina waan maqlay. Dee u malayn maayo in xitaa kuwaa soo socda ay yeelayaan. Dee hadday yeelaan, dee waa wax weeyaan, dee waa dee Somaliland kolley, dee waa Somaliland, dee waa dad Soomaaliya un ku celinayin bay la tahay iyaguna.
Dee walaal, anigu garan maayo ee waxaan ku uri iminkadan laftarkeeda dee waxaaban arkayaa fareenkii oosan dagaal qalanqaalinayo oo hadalkaasaaba dee asaga laftarkiisu dee yaabkiisa keenay. Maanta ma lacagtaa wareegaysa inuu oo fareen soo hadlu yidhaahdo in Hargeysa awal buur baanu kornee, maanta Hargeysa iyo Burciyo Berberay xabaddu ka dhex dhacaysaa.
Markaas uga dhex dhacaysaa dee sababtay uga dhex dhacaysa ila wax waliba sabab bay leeyihiin. Maxay yihiin sababtu, maxay tahay markaa?
Dee haddii doorashada annagu kursiga aanu ku fadhiisan weyno annagoo reer wadani.
Dee kursiga Markaa ma cid bay u dhiibteen oo ay yaa kursiga ma yay kursiga hadday fuulayaan, dee waa kuwaas ha fuuleen.
Haa, may, waa qorshahooga dee ama oo yugan xitaa haddii la heshiiskan la galo oo heshiiskani uu dhaco, heshiiskan haddii uu dhaco horta abu maxay ahayday oo maanta halkaas waxaan ku uri lagu ansixiyo, horta automatic 5 sano oo soo socota Muuse Biixi baa kursiga ku fadhinaya, oo waxaan ku uri dastuurka, xeerka dastuurkaa siinaya, dastuurkay ku qoran tahay.
Maya. Horta maya.
Yaro Dhegayso walaal, yaro dhegaysaa kuu dhameeye e maadaama dastuurku suunayo, haddii uu maanta in aqoonsigaa Muuse keeno oo uu maanta saa kursiga ku fadhiyo, Ilaahay kusoo beegay asaga, waxa ay markaa ka dagaalami doonaan dee waxa weeyaan shantaas sano Muuse ku fadhinaya dee waa laga hortegayaa camal weeye, adeer, ma dhaci karto.
Horta haa, eeg, laba mid inaynu kala fahnaa wanaagsan.
Kursigaas garya gardarraba waa rabtaa.
Eeg, horta laba mid in dadku iminka weydiiyaan baaba fahnayda xusbiga Wadani inta loo yeedho laba mid la kala weydiiyo. Mid labaad, labada anigu ay iskaga kay qasanay waxay yihiin maanta reerku ma doorashuu doonayaa? Wuxuu leeyahay, war walaalayaal, ma doorta oo reer Somaliland oo ma doorta, mise ila inaadan hadalka waa la kala qaadaa, ma ogtahay?
Haa.
Mise waxay taagan yihiin annagu doorasho dooni mayna, annagaa ule meesha noo banneeya. Bal labada aniga ii kala saara.
Walaala, maya, ilowba ilow de anigu ma garanayo de sababta hanjabaada iyo dagaalka keenay saacadan kala jabanta lagu jiro. Ninkii shalay ciidanka laa inuu maantana hanjabo, de anu ma garanayo su-aashaas inaa isku weydiinaysaa ma isku weydiinaya.
Maya, horta eeg oo foreen horta eeg Oo foreen isaga wixiisu waa iska cidlo, wax weeye cidlo kaqooqow maxaad ku qooqday. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dee haddii anigu kolley sidaan u arko shakhsiyadayda, Cabdiraxmaan laftigiisu beri dhaweeda uu hadlayey, maalmo dhaweed uu hadlayey, waxaa ku jirtay aniga ima matelaan dadkaasi. Haddaba waa yahay, su-aasha isweydiintalan anigu isweydiiyaa waxay tahay, war codkan horta yaa laga doonayaa maanta? Haddii cid la doorto Muuse oo la soo celiyo, shacabku soo celiyaan, maxay samaynayaan? Ma waxay odhanayaan maxaa qasbi ugu dooran weydey?
Horuma hayo in arki de.
Dee arkaynaa maaha, waa in iminka la weydiiyo, inta saxaafadaa lasoo fadhiisiiyo la yidhaahdo xusbiga Wadani oo ka waran, bal waxaad saad doorashada ku doonaysaa. Eeg, waxyaabaa ilowday waa waxaaba.
Dee Muuse Tii Muuse uu kala hadlay maan ahayn markii Daahir Riyaale uu yimiday, su-aalihii la isweydiiyey bay ka mid ahayd in adeer in la yidhi Haddii maanta doorashadii baa la gelaya, doorashada haddii xisbiga Wadaniyow laydinkaga guulaysto, ma ku qancaysaan baa su-aal noocaasaa la weydiiyey, in adeer, ma garata? Su-aashaa waa la weydiiyey.
Maxay kaga jawaabeen?
Waanu ku Qancayna, waanu ku qancaynaa bay yidhaahdeen baan u malaynayaa, laakiin su-aashaas waa la hordhigay, Muuse wuu weydiiyey. Kolley waxaan weydiin doonaa nin siyaasi ay nala joogo ree Wadaniya, isagaynu weydiinaynaa. Waar bal Sakiyo, soo dhawow.
Maya, Eeg horta, maya, eeg, Wadani anigu waxaan u arkaa Wadani xusbi qaran. Iikaadi inaad anigu waxaan u Eeg, anigu waxaan u haystaa xusbi qaran.
Isku filanay horta ha iga tuurin.
Wixii meelaha ka qaylqaylinaya horta iyaga u taalla. Waxa kaloo aan anigu ogahay oo dee qof kastoo caqli leh, hadday tahay xitaa dee saraakiisha xusbiga ku jirta, hadday tahay aqoon-yahanka iyo dee dhalinyarta iyo dee salaadiinta beesha xusbiga metelaya, qof kastoo caqli leh horta wuxuu ogyahay qofkan meelahan ka qaylinaya xusbigan inuu curyaaminayaan waxba u soo jiiday. Cabdiraxmaan oo hadlayay laftigiisu wuxuu yidhi: "Warde aniga ima matelaan, walaalkay hadduu yahay ima matelo." Waa qodob, waa sax weeyo, dee xusbi qaran inuu yahay buu sheegay. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay anigu isweydiiyaa: war maanta xusbiga ma doorashaa loo doonayaa oo war shacabka Somaliland oo dhanowna doorta baa laleeyahay, mise dee Habar Yoonisiya baa isu muuqdo oo waa filin innaga inaga sarreeyo, oo hadday Isaaqa kale tiya, hadday dee hinta kale ee Somaliland lalehe la degta tahayba, waa filin dee Sacad Muuse iyo Habar Yoonis u dhexeeyo, dee inaga sarreeyo, iyagaa dee iskood isu doonaya? Bal aniga labadaa i kala saara.
Inaadeer, waad mahadsantahay. Muudka isaga haddaba mooyidooda waxay damacsan yihiin annagu kolley ma ogin ninkaa hadlin baynu
Ilaa anigu kursigan waxaan u aqaanaa akisha Somaliland degan ha noqday inankiisa soo sharaxaya inuu shacabka cod weydiisto dee.
Absolute, absolute, absolute. Waa si fiican naadeer, waad hadashay. Insha Allah dadkaa kalena balansiinaynaa, ase iyaguna waxay ka hadlayaan ha ka hadlaan.
Waay.
Soo dhawaada horta, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Sakiyo, bal soo dhawoowo. Xalayna waad istuurtay inaadeer, anigoo xaqiiqadii doonaya inaan hordhige. Ha cararin dee, inta dadka siyaasad qaba u ku garaacdaa hadhowna bilig tidhaahdaa moogtay. Midda labaadna balwadaada daacadu noqo oo xisbigan Wadani waad ka tirsantay inaadeer, sagaashankaba waad u doodaaye. Iska caddaysa balwadaada oo nin xisbiga Wadaniya inaad tahay dee ka badheer. Fulaynimadu ma fiicne, geesi noqoniyow, ku soco.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxoogaa kolle waa idin dhegeysanayay, kolle waxoogaa waa yara mashquulsanaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan sii baxayo, waan soo baxayay. Horta mid baan kuu sheegayaye, isku filanaya, anigu horta xisbi kama tirsanin, laakiin waxaan ahay dee muwaadin.
Salaam Kubada isku filana, waan ku salaamay in adeer.
Soo dhawow boqortooyo.
Soo dhow Dahabay walaal, adiguna.
Haye in adeer, soo dhawaada idinku.
Horta anigu horta mid baan rabaa inaan idiin sheego. Waxoogaa waa idin dhegeysanayay. Xaaladda runta ah ee Somaliland ka jirtaanaad ka hadlayseen run ahaantii ee dee saxda ah ee dee waxaan dee wixii nin khariban ee dee anigu ma jecli inta badan inaan gudaha aan u daadego, waayo dhidirku hadduu xabaalaha qodo qurun buu uga dhaadhacaa.
Wallaahi maya walaalo, qofkuna haddaan xanuunkana Midh kale aan kuugu daraya, sakiyooda ku haystee.
Waanaynu ogsoonahay.
Xanuunka maaragtay, nabar hadduu meel bukoodo qofka, nabarkaasi waa in la waa in la dilaaciyo, waa in lasoo daadiyo wasaqda ku jirta, ma si ma u dawoobo nabarku u bogsado.
Anigu filanay intaad ogtahay in ka badan baan ogahay. Anigu horta
Ku soco.
Aniga horta inaad i aragtay iyo in kale mooyaane, inta badan arrimaha gudaha kama hadlo, waayo xogogaal baan anigu aan u ahay, oo haddaan habeen keliya halkaa aan kaga hadlo xaaladda runta ah ee waddankeenna ka jirta, waxaan ilaaliyaa anigu quluubta dadka ina dhegaysanayaan ilaaliyaa. So arrintaa horta kolley xoogaa waan usoo noqon doonaa, laakiin arrintan aad aniga aad igu
Laakiin adoo dalkaaga badbaadinaya, dadkaagana wax u sheegaya, dee walaala hadal, wax walba ha qarinin. Haddii xil qarsataa way ku qarsadaane.
Arrintan horta aad igu eedayseene xisbiga Wadani, wallaahi anigu waan idiin dhaaranaya, runtan idiin sheegaya, anigu xisbiga Wadani ma ihi, laakiin haddii horta ay cid wadaniga ay jirto, dee isku filanay horta anu mid waan idinkaga gar joogaayo. Haddaad eryanaysaan dadka xisbiga Wadani ka soo jeeda ee waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa degan, dee Ismaaciil Aadan Cismaan baa ku jira, waxaa ku jira Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, waxaa ku jira Axmed Waxaa ku jira wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Axmed Jaambiir Suldaan.
Anigu wadani baan soo qaataaye, shaksiya ma soo qaata.
Maxamed eeg Maxamed Biixi Yoonis.
Eeg, aniga shaksiyadaas farta igu fiiqfiiqayso. Sakiyo waad qaldan tahay inaadeer dema sakiyo waad qaldan tahay.
Dee horta isug horta eeg walaal horta yara sug.
Aniga Shaksi anigu ma kala jecli ninka wadaniya, amba galbeeda ka soo jeedo, amba bari ha ka soo jeedo, amba koonfur ha ka soo jeedo, meeshuu doonaba ha ka yimaadee.
Please isug horta. Ha, laakiin waxaad moodaa si gaara inaad si gaara inaad aniga igu yara riixdaan baad moodaan. Marka waa muhiim inaad ii sheego kuwaasaa ku jira kuwa eryada haddaad rabtaan.
Maya maya maya
So Axmed
Oo kuwaasi miyay noo yimaadaan? Miyay nala doodaan? Miyay noogu yimaadaan meesha yareenu ka leenahay? Soo adigu nooma timaadidoo nalama doodid. Hadday noo iman lahaayeen oo sidaad noola hadlaysa noola hadli lahaayeen, dabcan intaan ku leeyahay baan odhan lahaa, walaalo.
Haye. Dee horta hadalkii ii yara daayo waxoogaan yara aan yara wata. Marka nimanka odayaasha waa ilaa lix, waa ilaa toddoba.
Ku soco badan.
Aniguna sidaan aaminsanahay shakhsi ahaan, nimankan dee siyaasiyiintu xisbi walba waa ku jiraan, kanna waa ku jiraan, kan kale waa ku jiraan, kan kale waa ku jiraan. Halkan dadku ay reeraha ka dhigayaan, anu waxaan u haystaa un inay tahay dee barahan bulshada, laakiin meel kasta waa ku jiraanoo qolooyinkaasi. Laakiin waxaa laga yaabaa marmarka qaar oo kale haddii aan idin idhaahdo, "Warniyow, arrintaasi sidaa ma aha ee waa sidaas," inaad waxoogaa aad iga yara boodaanoo aad tiraahdaan ninkan wuxuu ka mid yahay
Dee maya, xaqiiqada kama hadashid. Maya, anigu mid baan kaa diidaa inaadeer, waxaan kaa diidaa maya de aan kuu
inta badan inta badan waxaan isu
Walaal, bal horta inanku hadalka ha dhamaystee u daaya waryaar.
sheego. Maya inaadeer.